Mucaaradka oo fursaddii ugu dambeysay siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalabkiisii ahaa inay la kulmaan oo laba shuruud lagu xiray kulan deg deg ah oo iminka ka soconaya magaalada Muqdisho, yaa ka qaybgelaya, maxaase looga hadlayaa? Waxaan kula wadaagi doonaa labada qodob ay mucaaradku ay soo saareen. Villa Soomaaliya ma aqbali doontaa mise? Muuqaalka like saar, share garee, aragtida qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Waxaa magaalada Muqdisho iminka ka soconaya shir deg deg ah oo albaabada u xiran oo ay yeesheen xubnaha mucaaradka, gaar ahaan hogaamiyaasha mucaaradka. Kulanka waxaa ka qaybgelaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya aan hogaamiyaha mucaaradka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo mucaaradka qayb ka ah. Waxaa inta badan looga hadlayaa sida loo aqbali lahaa ama looga qaybgeli lahaa gogashii iyo fariintii uu soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaadkii toddobaadkii hore ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalbaday in xubnaha mucaaradka ay la kulmaan oo ay ka wada hadlaan tabashooyinka si loo xaliyo qodobada ay qabaan. Laakiin mucaaradka kulankooda maanta laba shuruud oo waaweyn ayay kusoo bandhigeen, taasi oo Villa Soomaaliya aysan u cuntami doonin haddii loo gudbiyo oo mucaaradkuna ay ku dhagan yihiin. Labada qodob ayaa kale ah in wax walba oo laga bedelo dastuurka dib loogu laabto tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan qodobada ka hadlaya arrimaha doorashooyinka, xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale qodobo kale ayay dalbadeen in dhammaan dib loogu laabto, maadaama xildhibaanada labada gole ee baarlamaanku ay ansixiyeen qodobadan dhammaantood. Sidoo kale qodobka labaad ayaa ah in la kala diro guddiga doorashooyinka, taas oo Villa Soomaaliya aysan suuragal u noqon doonin. Guddiga doorashooyinka imikuba waxay wadaan shaqooyinkooda, dhowr bil ayayna ka shaqeynayaan diiwaangelinta codbixiyaasha golaha deegaanka iyo degmooyinka gobolka Banaadir si ay usoo doortaan xubnaha golaha deegaanka, kadibna golaha deegaanku ay usoo doortaan guddoomiyaha degmadaasi hogaamin lahaa. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa lagu wadaa in qodobo kale ay soo bandhigaan, maadaama aqbalaada iyo ajiibidda fariinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee kulanka ku aadan ay rabaan inay go-aanka madambeysa ka gaaraan. Xubnaha mucaaradka waxaa lasoo warinayaa kulankooda in aada loo lafaguray qodobadan, islamarkaana laga hadlay dhowr ajand, maadaama madaxweynaha Soomaaliya isaga uu dalbaday kulankan. Mucaaradku waxa ay aada uga baqanayaan arrimaha doorashooyinka in madaxweynaha iyo Villa Soomaaliyaba ay ku dhagaan, laakiin iyaga ajandaha ugu horeeya ayuu ugu jiraa, maadaama dalabkan kulanka uu ka yimid dhanka Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya suuragal uma ahan inay ogolaato in la bedelo qodobadii dastuurka ee la ansixiyey ama dib loogu laabto, maadaama waqti badan uu ku baxay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dood badan ay ka yeesheen oo ay ansixiyeen dastuurka. Arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka ayaa wax laga bedelay iyo qodobo dhowr ah, dhowr cutub oo ilaa 4 ilaa 5 gaaraya ayay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka wax ka bedeleen saddexdii sane lasoo dhaafay. Qodobo kalena waa ay furan yihiin, doodooda ayaa socota, wax kabedelkooda ayayna baarlamaanku weli u fadhiyaan. Taasi mucaaradku ay kasoo horjeedaan, waxaana ay rabaan in dhammaan qodobadii la bedelay dib loogu laabto, taasi oo aysan Villa Soomaaliya ogolaan doonin. Qodobka ah in guddiga doorashooyinka la kala dirana, Villa Soomaaliya saddexdii sane lasoo dhaafay ayay ku wardinaysay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, umana suurageli doonto Villa Soomaaliya inay kala dirto guddiga doorashooyinka oo iminkuba shaqadu ay socoto. Lama oga mucaaradka tallaabada xigta ay qaadi doonaan haddii qodobadan ay soo bandhigeen ay Villa Soomaaliya aqbali weyso, laakiin waxaa la isweydiinayaa ma qodobadan aqbalaadooda ka hor ayuu kulanku dhici doonaa mise kadib, mise kulanka marka ay yeeshaan ayay ula tegi doonaan Villa Soomaaliya si ay wax ugu weydiiyaan. Sidoo kale kulankan dalabkiisa ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkii hore magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey kulan kale oo uu gogashiisa fidiyey madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo ay kasoo qaybgaleen xubno mucaarad ah, siyaasiyiin taageersan dowladda iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka qaarkood. Laakiin mucaaradka intiisa badan kulankan waa ay qaadaceen, mana aysan ka qaybgelin. Ugu dambeynsa madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa ku ballansan inay ku kulmaan magaalada Muqdisho.